Waxaad soo booqatay boggan dibloomada digital marketingka. Waxaa lagu yidhi dibloomadan digital marketingka waa shahaado heer caalami ah ee aad ku baranayso xirfadda digital marketingka, taasood iskaa ugu shaqaysan karto ama aad ugu shaqayn karto shirkadaha waaweyn as a digital marketer. Muddo kooban oo 6 bilooda ayaan kaaga dhigaynaa qof digital marketing xirfadeeda leh. Dibloomadan waxay qayb ka tahay, lagu yidhi, digital creative media degree ee ah stackable certification ayuu Hurbad bixiyaa, oo laga wado dibloomooyin isu kaa dul saarmayo degree kuu noqonaya, oo ah web design diploma qaadatay, waxaad dul saartay waa graphic design diploma, waxaad dul saartay digital marketing diploma. Saddex diploma intaa qaadan lahayd, hal degree oo waxaan ku siinaynaa weyn ee digital creative media diploma loo yaqaano aan ku siinaynaaho, kana xirfad badan kana fiican runtii waxyaabaha ay jaamacaduhu la wareegayaan meelaha, oo xirfad la hubo ee aad ku shaqo tegi karta, CV-gaagana si qurxon adigu qoran karto kuu noqonaysa. Xirfaddan qofka bartaa wuxuu samayn karaa, baa lagu yidhi, dhaqaale aad iyo aad u fiican, waxayna ku xiran tahay khibradaada iyo dadka aad garanaysa runtii. Waxaa lagu yidhi marka koorsooyinka aad ku baranayso xirfadaani waa ilaa sagaal koorso. Toolashaad ku baranaysana waxaa ka mid a waa WordPress for digital marketing aad ku baranaya qaabka loogu dhiso websiteyo. Waxaad ku baranaya Adobe Photoshop, sida jaantusyo loogu sameeyo oo social media posts aad samayso. Waxaad ku baranaya Google Ads ay u shaqayso. Waxaad ku baranaya Facebook marketing. Waxaad ku baranaya Instagram for business. Waa kuwana marka sagaalkan koorso ee kale ah digital marketing complete course, ee ah koorsadii conceptyada dhan kuu sharaxaysay, iyo inta kale oo practical sideedda kale oo WordPress for digital marketing, Adobe Photoshop, Canva, Blogger iyo YouTuber iyo Facebook monetization iyo Facebook marketing, iyo waxaad baranaysaa social media marketing Facebook, waxaad baranaysaa Instagram for business, Google Ads iyo affiliate marketing. Marka sagaalkaas koorso ayaa waxaan kaaga dhigaynaa xirfadle digital marketer ah. Marka siyaabo kala duwan ayaad u bixi kartaa dibloomada feegeeda: ama 6 bilood ku bixi, ama 3da biloodoo hore iskaga yareeree, ama hal mar wada bixi. Fiiri, waxaa lagu yidhi haddaad rabto inaad bixiso diblomadan qiimaheeda hal mar, 299 weeye. Waxaa laga soo dhimay qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey, wuxuu ahay 599, oo laga wada $600 ahayd, waxaa laga dhigay $300. Waa haddaa rabto hal mar inaad wada bixiso. Haddaa rabto inaad bixiso saddex marna, waxaa lagaa rabi lahaa 3da bilood hore inaad bixiso waa 199. Hadda waxaa lagaa doonayaa oo keliya 3da bilood hore inaad bishiiba bixiso 99. Haddaad doonayso inaad 6 bilood iska yareysana, meeshii aad bixinaysa 99 bil walba, 49 ayaad bixinaysaa, oo dhexdaa lagu dhufto, 50% ayaa lagaa dhimay. Marka saa ujeedo, 50% qiimo dhimisaa ku socota diblomadan ee hadda iska diiwaangeli intaan diblomadan qiimaheeda kor loo qaadin. Waxaa lagu yidhi diblomadan waxaad ku baranaysaa waa sagaal koorso e-learning. Waxaa lagu yidhi diblomadan qaabka u baranayso ma ahan, baa lagu yidhi, this is not a Zoom class, ma ahan class Zoom ah ee la soo gelayo ee macallin toos ku jiro oo wax ku baraya maaha. Waa video on demand courses, waa koorsooyin diyaarsan ee duuban ee muuqaalo ah ee dalboo daawo durbadiiba ah, oo on demand wax loo yaqaano afka qalaad, kuu diyaara mar walba adigu aad rabto inaad daawato. Waxaa lagaaga baahan yahay minimum 2 hours daily requirement, oo ah 2 saacadood ugu yaraan maalinkiiba inaad muuqaalada daawashadooda geliso. Waxaa lagugu darayaa group WhatsApp ay ku jiraan macallinka iyo ardada. Waxay kaaga bilaabanaysaa dibloomadu 6da bilood maalinkii aad ku soo biirtood bilowday ayay kaaga bilaabanaysaa, 6 biloodaana lagu qabanaya. Diblomadani waxay qayb ka tahay, saan kuu soo sheegay, digital creative media degree ee ah stackable certificationka Hurbad bixiyo ayay ku jirtaa, oo ah haddii aad barato dibloomada web designka, graphic designka, digital marketing aad u dabamarsiiso, saddexdaa diblooma waa isqaataan, hal degree kuu noqonayaan. Waxaa lagu marsiin doonaa ugu dambaynta imtixaan oo macallinku kaa qaadayo, proctored exam ah, oo la hubinayo waxyaabihii lagu diray projectyada in lagaa saxo, haddana lagu waraysto projectyadii qaabka u samayda qaarkood, lagu yidhahdo noogu celiyana tus, markaa ku qanacno kadibna halkaa kadib lagu siiyo dibloomadadan digital marketingka automaticallyna, haddii aad labadii ka horreeyay aad soo martay oo ay kuu noqoto degree ah digital creative media inaad qaadato. Marka soo dhawaaw haddii aad xiisaynayso. Marka sida aad u bixinayso feega adaa yaqaana: ama 6 bilood iskaga yararee, ama waxaad ku bixisaa 3 biloodoo hore, ama hal mar iska wada bixi. Tii markaa kuuron adaa yaqaana. Anigu hadda waxaan dooranayaa inaan ku bixinayo 6 bilood, inaan iska yarareynayo kale. Hadda dalbo ayaan ku dhuftay. Foomkaana la yidhi buuxi. Haddaad horey u diiwaan gashaneedoo account lahayd, accountkaan ma buuxinayside, waa kuu buuxsan yahay automatically koorsada dalbo. Balse haddii aad cusubtooda weligaa aadan Hurbad ka diiwaan gashanayn, sidaan iskaga diiwaan geli. Magacaaga koowaad iyo magaca aabaha ku qor halka, magaca awowga halkaa ku qor. Kadib waddankaa joogto dooro, kadib waddadaa degantaha dooro, kadib waxaad doorataa gobolkaa degan tahay, kadib waxaad doorataa 252. Kadib WhatsAppna markaa geli, kadib Gmail saxa oo adigu aad leedahay geli oo kuu shaqaynaya. Gmailkayga fadlan ha gelin, Gmailkaa gasho. Username dooro. Fadlan ha abtirsan oo ha ku qorin magacaaga oo saddexan, meeshaan ha ku qorin. Waxaad ku qorataa oo keliya halkan waxaad ku qortaa waa user account. Aniga hadda waxaan ku qoranaya Xirsi 85 oo kale. Kadib password samayso. Passwordka adagi soo u egyahan ku tusayaa. Marka fiiri passwordka adagi saan uu egyahay. Fiiri libaax ama libaaxad, arag. Haddaan ku tuso passwordka adag saas uu egyahay. Fadlan password adagoo sidaasoo kalaa samayso. Hadda aniga waxaan samaysanayaa waa password aniga ii gaara, maadaama kaas aad ila aragtay libaax ama libaaxad ila soco. Password adagaan samaystay oo aniga ii gaara. Kadib halkaana imid. Paymentiga qaabka u bixinayo Waafi Pay, waa qaab automatiga ee kaala baxaya lacagta EVC-ga ama Zaadka Waa qaab automatic ah ee kaa qaadaya lacagta ee EVC-ga iyo Zaadka iyo Sahalka aad ku bixin karto Waafi Pay. Haddii aad haysato adeega Sahal, saas ka bilaaw. Haddaa haysato adeega Zaad, saas u bilaaw lambarkaaga. Haddaa haysato adeega EVC na, lambarkaaga sidaas ku bilaaw. Aniga hadda lambar EVC haystaa, waa kana lambarkaygaan mobilkayga igu jira ayaan halkan geliyey. Kadib waxaan samaynaya hoos inta u socdo inaan idhaahdo "Hadda dalbo". Markaan idhaahdo, waxaa ii soo dhacaysa fariin la leeyahay "Ka jawaab Hurbad Institute of Technology miyaa rabtaa inaad siiso x amount of money?" Hadda waxaa la leeyahay $49 miyaa rabtaa Hurbad inaad siiso? Kadib haa, PIN-kaa geli, kabish waa kaa soo baxaysaa lacagtu. Manual payment haddaad dooratona, waa isla meeshii. E-Dahabka saa usoo qor, EVC-ga saa usoo qor, Zaadka saa usoo qor, Sahalka saan usoo qor. Haddii aad isticmaalayso Waafi App oo Jabuuti joogto, Waafi Payment aad leedahay, Waafi Wallet haddaad leedahay, Waafi nambarkaas geli. Haddii aad dowlad deegaanka joogto, eBirr iyo Sahay iyo HelloCash aa isticmaashana, lambarkan kusoo dir. Sarifka Wajaalayna ku salaysan tahay, ogaaw birtu. Haddaad isticmaalayso M-Pesana, fadlan lambarkaa kusoo dir oo Kenya joogto. Haddii aad banki transfer samaynaysana, Salaama Banka, IBS Bank, Premier Bank iyo Ziraat Bank intaba waan leenahe, halkaa kusoo dir lambarada ku xusan. Haddii aad xawaalad kusoo dirayso dunida dacladeeda inteeda kale aad joogtana, xawaalada Dahabshiil, xawaalada Taaj ayaa kusoo diri kartaa lambaradaas. Credit card haddaa haysatana, lambarkan halkan ku qor, 16-ka nambar. Haddaa haysato PayPalna, halkan isticmaal asagana. Marka waxaan samaynayaa hadda aniga inaan manual payment taabto, kadib hoos u socdo, aan idhahdo "I have read and agree." Fadlan xeer hoosaadka u degan iskoolka adoona akhrin ama aqbalin ha dhihin waa aqbalay ooda fahmin. Fadlan iska hubi inaad soo akhriso marka hore. Hadda dalbaan leeyahay. Kadib markaan dalbado, waxaa la ii samaynaya accountkaygii. Haddaan hore account u lahaana, uma baahnin inaan buuxiyo foomka. Hadda dalbaan leeyahay keliya. Koorsooyinka waxay ii soo gelaya my courses, balse order numberkaas inaan WhatsAppkan la xiriiro weeye, u sheega order numberkayga, kadibna qaabkan lacagta u baxshay. Haddii aad ku bixiso Waafi Payna, halkaan automatically ama credit cardka ay kuu soo gelayaan koorsooyinkii. Marka sidaas ayaa la iskaga diiwaan geliyaa dibloomada digital marketingka. Kusoo dhawaaw gacmo furan. Haddii intaasaa fahmi weydo, nagala soo xiriir lambarka hoos cararaya. Mahadsanid mudane ama marwo.